Anigoo ku hadlayo ergada Ogaadeen oo ku saabsan arrintan ku lug laheed oo culummada kala shaqaynaysay afkooda, anigoo ku hadlayo, waxaan u dirayaa baaq dhammaan wixii ka dhacay magaalada Gaarisa iyo Halluuqo, dadka walaalada ahaa oo shaqaaqada ka dhex dhacday oon aadna aga xumaynay xaqiiqatan, yaan baaq u dirayaa. Baaqaas aan u diraya waxaa weeye, waan la heshiiyey, nabad baan ugu baaqaynaa nin kasta oo meel kasta oo joogo, oo ka joogo, ama Gaaris ha joogo amase Halluuqo ha joogo ama inta u dhexayso ha joogo. Intii baaqaas iyo codkayga uu gaaro, waxaan ugu baaqaynaa nabad baa la gaaray, nabad bilaaran baa la gaaray. Nin walba gurigiisa si nabad inuu ugu noqto, dhibaatadii dhacdana inuusan Ilaahay subxaana wa tacala mar dambe dib noogu soo celinin yaan Ilaahayna ka baryaynaa. Walaalayaal, nabad baan gaaray, nabaddaas inaad nala qaadatiin oo si nab ah oo niyo aad noola qaadatiin, insha Allahu tacaala. Dunida iyo macnaha ummadda kaloo na dhegaysanaysana waxaan u sheegaynaa shaqaaqadii ka dhacday.